Kaaga jirta sanadkan inay soo laaban karto mise kooxaha ugu sareeya sanadkan inay ka mid noqon karto? Waa ku baryaa walaalo, riyadaas iska saar haddaa mucaarad tahay iyo haddii aad taageero tahay. Sidee u qaadan karaa kooxdan inay tahay kooxdii sanadka hore horyaalka Premier League ku guuleysatay? Sidee iskaga dhaadhicin karaa xidigahan Manchester City u ciyaarayo inay yihiin xidigihii sanadka hore City horyaalka u qaaday? Maanta miyaa iga dhaadhicinaysaa Manchester City hal Rodri horyaal u qaaday? No, igama dhaadhicin kartid. Hal Rodri ee City horyaal ku qaaday ma iga dhaadhicin kartaa? War Haalandkan ma iga dhaadhicin kartaa? Haalandkii labada season ee lasoo dhaafay gool dhalinta ku guuleystay inuu yahay ma iga dhaadhicin kartaa? No, waxaasoo dhan igama dhaadhicin kartid. Tani way dhimatay kooxdan Manchester City. Guardiola waa iscadeeyey koox dhibaato ku jirta inuusan wadi karin. Horena waa idinkugu sheegay, Guardiola xaaladka koox dhisan oo duuli karta oo keliya ayuu maamuli karaa. Xaalad xun koox gashay dhibaato kama saari karo, sidoo asiga shirka jaraa-iid ee kulankii ugu dambeeyay Manchester Derby oo noogu sheegay. Walaalo, anaga Guardiolaba haddoo noo caddeeyey kooxdan, maxay tahay rajada kaaga dhiman haddaad taageero City tahay iyo haddii mucaarad tahayba? Waraa kooxdan see ku noqon kartaa kooxda horyaalka qaaday? Waraa koox oo sidaan loo gelaya Aston Villa. Waraa fiiri, 12kii kulan ee ugu dambeysay horyaalka Premier League ee Manchester City ciyaartay, sagaal kulanaa laga badiyay Manchester City. No, hal season gudaheeda in koox dhan oo champion ah inay sidaan usoo hoobato, sidee ku suurta gashay? Midda kale, Haalandkii shanta iyo afarta dhalinaya sidee kaaga dhaadhicin karaa laba kulan isku xiriirto hal darbo xataa inuusan gooshi ku tuurin? Sidee kaaga dhaadhicin karaa middaas? Sidee? Ilaa hadda anaa yaaban. Sideen kaaga dhaadhicin karaa Haalandkii ku wareerinaya adiga aad dhehaysa kan lugtamaa ka goyneynaa ee shanta, afarta, saddexda dhalinaya, laba kulan isku xigta xataa hal darbo inuusan ku tuurin goolka? Sideen kaaga dhaadhicin karaa? Midda kale, see Maguire u dhaleeceyn kartiin heer City iyo dadkan Premier League falanqeeya? 80-aa laga soo bixiyey. Waraa Gvardiol waa difaaca ugu xun seasonkan Manchester City. 80 milyan, 80, 79 milyan miyaa laga soo bixiyey? Waraa nin hal tackle xataa aan samayn karin, kubad haddii laga hoos qaato aan wax soo laaban karin, hal kubad oo keliya difaaca ma weerar oo keliya maa loo soo iibsadaa mise inuu kooxda difaaco? Mise Guardiola, Gvardiol wuxuu usoo iibsaday dhanka weerar kale inuu u xil saaro? Midda kale, kooxdan Gordon goolka labaad oo ka dhalinaya, war goolka labaad koowaad iga daa, goolka labaad sida loogu dhaliyo Manchester City ceeb. Waraa Kovacic aad tireen hanoo soo laabto, waa soo laabanaynaa. Kovacicki iyo Luuski naftirkiisaaba dhexda maanta idiin taagnaa. Waraa Gordon soo nii yeelay. War fiiri gooshiisa kale barkiisa oo kusoo bilaabay kubadda inuu kusoo jiito khadka dhexe dhan ee City oo soo maray. Waraa cunug yaraa oo soo maray, Kovacic oo soo maray, ninkii Walker ahaa intoo tabar u waayay oo rabay inuu kuleetigii kaga dhago aa la dhaafay. Ninkii Gvardiol waa la dhaafay, wixii dhan waa la dhaafay. Intoo nin u dhiibto loo soo celiya aa laga dhaliyay. Waxaas gool miya? War waxaan gool waa dhaafay oo galabta City laga dhaliyey. Xaalad kasta oo tababaro lagu burin karo ayuu ku jiraa Guardiola. Guardiola saacadaha soo socda mise maalmaha soo socda Guardiola waa iscasilay. Haddaa maqashid habeensanin. City maamulkeeda waa ogahay inaysan ninkan burin karin, sababtana maadaama sanadihii ugu dambeeyey kooxdan koox guula oo ka dhigay, koox tartamaysa oo ka dhigay, koox sanadihii ugu dambeeyey adduunka xoog ku haysato oo ka dhigay, abaalkiisa buriska ma dhigi karaan. Laakiin Guardiola asaa isdhiibi doono. Guardiola kooxdan meel xun intuusan ka ridin asaa isdhiibi doono. Midaana iga qora, way soo bixi doontaa. Guardiola iscasilay. Aniga Guardiola waa aqaanaa, muddo dheeraa soo daawaday Guardiola iyo Mourinho, Jose Mourinho. Aniga ma isba bardhigo. Mourinho, Guardiola koox tababaryaasha adduunka ugu wanaagsan, adduunka ugu wanaagsan xataa waa dhihi kartaa.
Wuu yahay, laakiin wuxuu kusoo noqday kooxa dhisanoo kusoo noqday. Ninkan koox yar oo tacbaana intuu u tegay ma soo dhisin, horyaalana kuma qaadin. Been xagga iga geey. Guardiola ceebtiisa hadday soo baxday. Koox dhan oo champion ah, 12-kii kulan ugu dambeysay Premier League in sagaal kulan laga badiyo, no, ceeb waaye tan, ceeb waaye. Guardiola tii ugu xumeed ebed aa haysato. Guardiola hadda intay goori goor tahay kooxdan inuu iskaga tagaa uroon. Haddii kale kooxdan sanadkan Champions League iyo horyaal iska dhaafe, xataa waxaan ka cabsanaa ani kaalmaha hoose inuu ninkan ka rido hadday sidaan socdaan. Waraa kooxda mentally ahaan xataa maskixiyan xataa kooxda uma joogto, ma soo laaban karaan, kubad ma soo dhisi karaan, difaaci waa furan yahay, gool hay zero waaye, maskaxdii shaqeynaysa Guardiola eber waaye, wax isbedel ma keenayso. Midda kale, Doku iyo Savinho ninkan muxuu u haystaa? Grealish ma hadda naga gaday annaga? Waraa Doku iyo Savinhohan markii horyaalka bilaawga 10-kii kulan ee ugu horeysay Manchester City kooxaha ugu awooda badan ay ku jirtay. Labadaa ninaa garbaha dadka kabaalahay, labadaa nin sababtoo u cunay ninkan Grealish, sababtoo hadda City oo noogu soo dhisaya Guardiola oo noogu dhaadhicinaya inuu xidig fiican yahay. Nuneskan garab muxuu ugu wadaa? Waraa fiili, Foden waxaa lagu leeyahay xidiga ugu wanaagsan seasonka ayuu noqday sanadkii hore Premier League, xidiga ugu fiicnaa horyaalka Premier Leaguea la siiyey. Waraa 12 kulan oo saftay hal goolaa la dhaliyey. Sidee kaaga dhaadhicin karaa midaas? Sidee? Laacibka kooxda way fashilmi kartaa, kooxda way ka dami kartaa, laakiin laacibka formkiisa no intaan kulan ma ka dami karto. Mise anaga Ingiriis ahaanaa nagala gaday? Ingiriis ahaanaa nagala gaday miya? Waa nagala iibi miya? Waxa British waay camal miya? No, City waa fashilan tahay, City way fashilan tahay. City difaac meesha kuma hayso. Gvardiol lagu leeyahay hal nin kama leexsan karo, hal nin tackle ma ku samayn karo, hal nin ee kubadda markuu kusoo weeraro kama hortegi karo. Sidoo kale Akanji maale eber, musmaar waay, musmaar ama gadaal ii taagan. Aaba musmaarka, aaba Walkerkii odayga waayeelka ah. Laa ilaa tan ku dhacday galabta intoo tabar u waay oo gacanta tabartiisa ku raadiyey. No, Kovacic eber, qadka dhex waa iska furan yahay. City caawa galabta aada loogu baashaalay. Aniga kubadaan haysta igama dhaadhicin kartid. Cunugaas goolka labaad, laa ilaa, goolkaas waxaa u dhigaa la ahay goolkaaseeti, goolkaas waxaa u dhigo ceebta keliya 90-ka daqiiqo halkaas goolaa fashilay maanta Manchester City. Aaduuku iyo Savinho gadaal liiga keenaa. War City aniga waxaan ka falanqeeya ma haayo. City maskixiyin aniga xaaladda City ay ku jirto maskaxdeeda waa ka weyn tahay. Wax aan ku falanqeeyo City ma haayo, aniga waxaan ku mataalo ma haayo. Guardiola waa kuu sheegay, kulamada soo socda waa arki doonaa meesha ay gaarto City iyo xaaladda Guardiola siday noqon doonto. Hadda kaalinta lixaada loo soo dhacay. Nottingham Forest iyo Aston Villa kaalmaha kaga jiraan Manchester City. Ma aaminay markaas? Ma aaminay warkaas? Haddaan kuu sheegaya, aamin mise ha aaminin, City lixaaday ku jirtaa, Aston Villa iyo Nottingham Forest ka horeeyaan. Ha kooxo kalena hadday soo badiyaan xataa kaalinta waa laga geli karaa. Marka xaaladda Guardiola iyo City heerkaasay maraysaa. Maxaad adiga ku mataali lahayd xaaladda City haysata? Aniga maskaxiina waa ka weyn tahay midaan City haysata inaa mid ku mataalo. Aadaa umahadsantihiin.